Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 30 cisho ka hor ay dhammaatay muddo xileedkiisa ayaa tegi doona xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo la filayo inuu ka qabsoomo shir looga hadlayo doorashada Soomaaliya. Shirkan waxaa muddo saddex jeer iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo, laakiin waxaa ka diiday maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo sheegay inaysan kalsooni ku qabin ammaanka Villa Soomaaliya oo shirka lagu qaban lahaa iyo in aysan dhanka dowladda ku qabin kalsooni ah in ay fuliso wixii lagu heshiiyo. Shirkan waxaa si hoose u iclaamiyey wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay, Ambasador James Swan, waxuuna ka dhacayaa teendhadii lagu doortay Madaxweyne Farmaajo oo ku dhex taalla xerada Afisyooni. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam, ayaa hore u sheegay in ay diyaar u yihiin ka qaybgalka shir looga hadlayo xaaladda doorasho ee Soomaaliya, balse waxay ku taliyeen in lagu qabto garoonka Aadan Cadde. Lama hubo in Madaxweyne Farmaajo u tanaasulay maamulada Puntland iyo Jubbaland, laakiin waxaa la aaminsan yahay inay ku tahay guuldarro weyn baaqashadii saddexdii shir ee uu ku baaqay iyo in uu ka dhici waayo halkii loo iclaamiyey ee Villa Soomaaliya, taas beddelkeedana lagu qabto goobtii ay dalbadeen Deni iyo Axmed Madoobe. Madaxtooyada Soomaaliya waxay damacsaneed in shirkan uu noqdo munaasabad lagu saxiixayo heshiiskii is-afgaradka ahaa ee guddiyada farsamada ku gaareen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, laakiin waxaa soo baxaya in shuruudo adag ay soo bandhigeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Qodobada ay soo bandhigeen labada madaxweyne ayaa ah saddex qodob oo kale ah: 1, in dhammaan sharciyadii ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya wixii ka dambeeyey 27-kii Diseembar 2020 laga laabto, maadaama muddo xileedkooda uu ku ekaa maalintaas. 2, in ammaanka doorashooyinka dalka laga heshiiyo kadib weerarkii lagu qaaday mucaaradka 19-kii bishii Februari ee sannadka 2021. Iyo qodobka saddexaad oo ah in Madaxweyne Farmaajo uu qoro warqad uu ku caddaynayo inuu yahay madaxweyne xilgaarsiin ah ee uusan ahayn madaxweyne rasmi ah. Cabdiraxmaan Cali Ciise oo ka tirsan baarlamaankii koowaad ee Galmudug, islamarkaana xoogwaal u ah jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, ayaa weydiiyey waxay ka dhigan tahay in shirkan uu ka furmo Xalane, maadaama ay fashilmeen saddexdii shir ee uu iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jira cadaadis ku qasbaya inuu tago xarunta Afisyooni, waana dalab ka yimid hogaamiyaasha labada maamul in lagu qabto shirka goob ammaan ah oo amnigooda ay sugayaan ciidamada AMISOM. Qabanqaabada shirkana waxaa qayb iyo door iyo kaalin ka qaadanaya beesha caalamka, sida safaaradda Maraykanka iyo xafiiska Qaramada Midoobay. Marka waa arrin yacni shir uusan qabanqaabadiisa uusan wax door iyo kaalin ku lahayn inuu ka qayb galo, iyo shir ammaankiisa aysan sugan ciidamadii Soomaalida, iyo goob yacni dowladda u aastaysay uusan ka dhacayn, waxay ku tusinaysaa ama ay muujinaysaa guuldarrooyin waaweyn in Madaxweyne Farmaajo uu wajahayo. Maas ay igu muuqataa.
Shirka toddobaadkan ka dhacaya magaalada Muqdisho ee looga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya ayaa ah shirkii ugu dambeeyey ee looga hadlo doorashada dalka, waana shir muhiim u ah deganaanshaha Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa sheegay in dhinacyada ay waajib ku tahay ilaalinta qaanuunka iyo in laysu tanaasulo.
Waxaa hadda muuqata qaabkay hadda wax u socdaan muxaafadka iyo mucaaradka. Haddii la rabo in wadankana doorashadii la rabay in la qabto, in ay wax ka soo baxaan kulankan hadda muddaysan, iyadoo loo noqonayo waxyaabaha ku qoran dastuurkii qabyada ah. Wax allaale iyo waxa ay la imaanayaan shirkan la imaanayaan dhinacyada, wixii aan qaanuun ku salaysnayn la iska yeeli maayo. Waxaasoo dhan inaynu soconayn waa la ogaa. Hadda waxaa muuqata in haddii la rabo in wadankan nabad iyo xal iyo doorasho lagu soo dabaalo, in la isku afgarto sida wax lagu sixi karo. Xoog iyo waxbaan muquunanayaa inayna soconayn, annagana waa ogeyn, dadka samaynayana waa ogaayeen. Haddana waxaa muuqata in fursaddan ay fursad dahabiya tahay.
Dad badan ayaa qaba in qodobada cusub ee shirkan lagu soo daray ay abuuri karaan culaysyo kale oo siyaasadeed iyo in shirka uu qaato wakhti kale oo dheeraad ah. Ma laga yaabaa inuu yimaado tanaasul? Muxuusan noqon karaa xalka doorashada Soomaaliya? Mar kale waxaan weydiiyey Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Runtii qodobadan wuxuu ku qasbanaa doonaa akhiiran in laga saxiixo dhammaan shuruudaha dhiman ku dhiman Madaxweyne Farmaajo, sidoo kale inuu warqadaas qoro iyo in la bedelo saraakiishii ku lug lahayd weeraradii yani 19-kii Februaayo ka dhaca magaalada Muqdisho, maadaama aan lagu aamini karinba inay amniga guud ee dalka ay sugaan doorashadiisa. Marka Farmaajo yani shirkaas inta aan la gudagelinba, haddii aan qoraalkaas iyo shuruudahaas aan laga meel marin oo dhiman, yani heshiiskaas xataa waxaa mugdi ku jira ay siday ugu qancayaan labada madaxweyne ee arrintan soo jeediyey.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tegi doona xerada Afisyooni, gaar ahaan teendhadii lagu doortay 4 sano ka hor, waxuu teendhadaasi tegayaa isagoo ay ka dhammaatay muddo xileedkiisa 30 maalmood ka hor. Sidoo kale waxa uu shirkaasi muhiimka ah uu ka qaybgelayaa iyadoo ay Soomaaliya isugu darsoontay col, abaaro, cudurro iyo sidoo kale jahwareer siyaasadeed. Lama oga inuu qaadan doono madaxweynuhu tanaasul uu ku badbaadiyo dalkan iyo in jahwareerka siyaasadeed uu sidiisa usii taagnaan doono. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 30 cisho ka hor ay dhammaatay muddo xileedkiisa ayaa tegi doona xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo la filayo inuu ka qabsoomo shir looga hadlayo doorashada Soomaaliya. Shirkan waxaa muddo saddex jeer iclaamiyey madaxweyne Farmaajo, laakiin waxaa ka diiday maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo sheegay inaysan kalsooni ku qabin ammaanka Villa Soomaaliya oo shirka lagu qaban lahaa iyo in aysan dhanka dowladda ku qabin kalsooni ah in ay fuliso wixii lagu heshiiyo. Shirkan waxaa si hoose u iclaamiyey wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay, Ambasador James Swan, waxuuna ka dhacayaa teendhadii lagu doortay madaxweyne Farmaajo oo ku dhex taalla xerada Afisyooni. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam, ayaa hore u sheegay in ay diyaar u yihiin ka qaybgalka shir looga hadlayo xaaladda doorasho ee Soomaaliya, balse waxay ku taliyeen in lagu qabto garoonka Aadan Cadde. Lama hubo in madaxweyne Farmaajo u tanaasulay maamulada Puntland iyo Jubbaland, laakiin waxaa la aaminsan yahay inay ku tahay guuldarro weyn baaqashadii saddexdii shir ee uu ku baaqay iyo in uu ka dhici waayo halkii loo iclaamiyey ee Villa Soomaaliya, taas beddelkeedana lagu qabto goobtii ay dalbadeen Deni iyo Axmed Madoobe. Madaxtooyada Soomaaliya waxay damacsaneed in shirkan uu noqdo munaasabad lagu saxiixayo heshiiskii is-afgaradka ahaa ee guddiyada farsamada ku gaareen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, laakiin waxaa soo baxaya in shuruudo adag ay soo bandhigeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Qodobada ay soo bandhigeen labada madaxweyne ayaa ah saddex qodob oo kale ah: 1, in dhammaan sharciyadii ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya wixii ka dambeeyey 27-kii Diseembar 2020 laga laabto, maadaama muddo xileedkooda uu ku ekaa maalintaas. 2, in ammaanka doorashooyinka dalka laga heshiiyo kadib weerarkii lagu qaaday mucaaradka 19-kii bishii Februari ee sanadka 2021. Iyo qodobka saddexaad oo ah in madaxweyne Farmaajo uu qoro warqad uu ku caddaynayo inuu yahay madaxweyne xilgaarsiin ah ee uusan ahayn madaxweyne rasmi ah. Cabdiraxmaan Cali Ciise oo ka tirsan baarlamaankii koowaad ee Galmudug, islamarkaana xoogwaal u ah jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, ayaa weydiiyey waxay ka dhigan tahay in shirkan uu ka furmo Xalane, maadaama ay fashilmeen saddexdii shir ee uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jira cadaadis ku qasbaya inuu tago xarunta Afisyooni, waana dalab ka yimid hogaamiyaasha labada maamul in lagu qabto shirka goob ammaan ah oo amnigooda ay sugayaan ciidamada AMISOM. Qabanqaabada shirkana waxaa qayb iyo door iyo kaalin ka qaadanaya beesha caalamka, sida safaaradda Maraykanka iyo xafiiska Qaramada Midoobay. Marka waa arrin yacni shir uusan qabanqaabadiisa uusan wax door iyo kaalin oo ku lahayn inuu ka qayb galo, iyo shir ammaankiisa aysan sugan ciidamadii Soomaalida, iyo goob yani dowladda u aastaysa uusan ka dhacayn, waxay ku tusinaysaa ama ay muujinaysaa guuldarooyin waaweyn in madaxweyne Farmaajo uu wajahayo. Maas ay igu muuqataa.
Shirka toddobaadkan ka dhacaya magaalada Muqdisho ee looga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya ayaa ah shirkii ugu dambeeyey ee looga hadlo doorashada dalka, waana shir muhiim u ah deganaanshiyaha Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa sheegay in dhinacyadu ay waajib ku tahay ilaalinta qaanuunka iyo in laysu tanaasulo.
Waxaa hadda muuqata qaabkay hadda wax u socdaan muxaafadka iyo mucaaradka. Haddii la rabo in wadankana doorashadii la rabay in la qabto, in ay wax ka soo baxaan kulankan hadda mudaysan, iyadoo loo noqonayo waxyaabaha ku qoran dastuurkii qabyada ah. Wax allaale iyo waxa ay la imaanayaan shirkan la imaanayaan dhinacyada, wixii aan qaanuun ku salaysnayn la iska yeeli maayo. Waxaasoo dhan inaynu soconayn waa la ogaa. Hadda waxaa muuqata in haddii la rabo in wadankan nabad iyo xal iyo doorasho lagu soo dabaalo, in la isku afgarto sida wax lagu sixi karo. Xoog iyo waxbaan muquunanayaa inayna soconayn, annagana waa ogeyn, dadka samaynayana waa ogaayeen. Haddana waxaa muuqata in fursadan ay fursad dahabiya tahay.
Dad badan ayaa qaba in qodobada cusub ee shirkan lagu soo daray ay abuuri karaan culaysyo kale oo siyaasadeed iyo in shirka uu qaato wakhti kale oo dheeraad ah.
Ma laga yaabaa inuu yimaado tanaasul? Muxuuse noqon karaa xalka doorashada Soomaaliya? Mar kale waxaan weydiiyey Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Runtii qodobadan wuxuu ku qasbanaa doonaa akhiiran in laga saxiixo dhammaan shuruudaha dhiman ku dhiman madaxweyne Farmaajo, sidoo kale inuu warqadaas qoro iyo in la bedelo saraakiishii ku lug lahayd weeraradii yani 19-kii Februaayo ka dhaca magaalada Muqdisho, maadaama aan lagu aamini karinba inay amniga guud ee dalka ay sugaan doorashadiisa. Marka Farmaajo yani shirkaas inta aan la gudagelinba, haddii aan qoraalkaas iyo shuruudahaas aan laga meelmarin oo dhiman, yani heshiiskaas xataa waxaa mugdi ku jira ay siday ugu qancayaan labada madaxweyne ee arrintan soo jeediyey.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tegi doona xerada Afisyooni, gaar ahaan teendhadii lagu doortay 4 sano ka hor, waxuu teendhadaasi tegayaa isagoo ay ka dhammaatay muddoxileedkiisa 30 maalmood ka hor. Sidoo kale waxa uu shirkaasi muhiimka ah uu ka qaybgelayaa iyadoo ay Soomaaliya isugu darsoontay col, abaaro, cudurro iyo sidoo kale jahwareer siyaasadeed. Lama oga inuu qaadan doono madaxweynuhu tanaasul uu ku badbaadiyo dalkan iyo in jahwareerka siyaasadeed uu sidiisa usii taagnaan doono.